Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet. Shaambada Marwo, haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waryaada Kalamaanay, war mahaysiina. Waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto oo isku dhaarsada jeer, haddii uu mid dharbaaxyo dadka dhiirri bareera ugu jiida dhafoorka, midna aayar isdhuubo korna hawsha ka dheehdo, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhexaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaaye. Habkay qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa waa u dhow yihiinoo dharka loo gelinaayo iyo dareenkiisiiyo dhuuxayaa sidii dhulka hoosiyo samaduu kala dheeroo dharaartii Alla keenaa qofba meel ku dhufta.
Dhulka kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yaysu soo dhoweeya ya dheega jari.
Warwar ma haysiina, waxa la yidhi ummadda haddii jahli asiibo guuldarraday guul u malaysaa. Afrika oo khayraad ka buuxana waxa asaageed ka reebay waa bahalkaa jahligaa la yidhi. Soomaaliyana waxa indhahan u yeelay laftarkiisa weeyaa la yidhi. Marka anigu waxaan odhan lahaa aqoon ummaddii arradan abliya xarraa galo, madowguba waa u ilays, aqoontuna waa indhaha abbaar hiigsiga rajada ogaal lagu raadin karo. Addoonsada waa jahliga iga dhalay baa irmaan, shal bay ubadkuna qabaan. Eedaysana waa anee ummad alla kale ka timi miya ayra maalin la'a. Soomaaliya waa agoon aabbe aaya talinayiyo indheergarad waa afmeer, awooduhu waa qabiil, cilmiga akaa ka roon inaan ku ugaadhsan karo. Qarankuna waa alaab dukaan lagu iibiyo, adduun lagu raadin karo. Sharciguna waa afkaar amuuraha kii xilsida hadba u adeegi kara. Ayaandarro waa aflaxa bulshada ididiila wacan farxadda ku aloosi kara.
Arooda waxaan maqli jiri aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhana adeegsada oo waa aalad weyno laga ahaan karine.
Adiina goyo waliba hilmaantay ixtiraam maclinkaada asluubtaada sameeye amarkiisa adkeey eedka dheeraawe.
War wallaweyney, mugdiga jahliga inta ka baxdaan caddaanka u booda.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ayaantan dibadda ku maqnaay ayaa maanta dalka ku soo laabtay.
War lacagtii kaambeynka ma keenay?
Haddii lii doorada dalka anii badbaadiye weeray.
Sharcigii lagu tuntaan boorka ka jafaynaa miyuu yidhi?
Waxa dalka dhacay looma dulqaadan kara miyuu yidhi?
Warwarka iga dhex gelinina, iga dhegaysta. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa nasiib darro in xilligan oo loo baahna in doorashadu ay socoto aysan weli waxba noo qabsoomin. Wuxuu kaloo yidhi dadku waxay welwel ka qabaan waxaa dhici kara 8 Februari marka la gaaro, laakiin waxba dhici maayaan. Ummaddu welwelka ha iska dejiyeen, cid dhibaata ka shaqaynaysa annaga ma ogin. Laakiin wuxuu sii raaciyey 8 Februari ka hor in wax lagu heshiiyaa waa laga maarmaan, waana rajaynaynaa.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi maalmaha soo socda inta doorashada isku haydo iyagoo lasoo bisleeyo, lasoo korkoriyo, lafahooda dhiixa laga soo shubo, baati ka jilicsan oo gacanta lagu cuni karo ayaa laysu keenayahaa la yidhi. Kadibna qodobadii laysku haayey ayaa xaraf xaraf loogu yeerinaya mid walba sida laga dhigayo, kadibna gacantaagay ku aqbalayaanaa la yidhi. Kadibna doorashadii maalinta loo qabtay bilaabanaysaa la yidhi. Marka war ma haysiine, murqaweynta beesha caalamka ayaa amar siisaa la yidhi dowladda iyo maamul goboleedyada oo dhan.
Sagaaro biimu waraabas iyonay waraabasanii wareeriyeena dhaaf jiliya hel eroho.
War wallaweyney, ma intaasunbaa ku fillaydeen?
War qolada beesha lixaad ee caasimadda Xalana deggan xaasidsana mar hore maxay qorshahan ugu yeeri weyse?
Hilaad qaran baa la haybinaye, hoggaan nin rabaa miyuu hadrayaa? Haadaan qodan iyo mise waa halis halliga qaranka iyo bulshada hodila.
Aryaadhaha wax kalama ogidiine, heesow abwaan Cabdidhuuxadda ka hor sameeya waxaa ka mid ahay qaar bay la tahay weli ama tuhunadaa qaba inuu taliyo noqon karo ama taajka xidhan karo.
Ninka tirada ugu badan dadka toogtayee dilay. Mugga heesdaalina nimbe ceesaantii ceel Kenyaa la yidhi.
Wareedhaa, war ma haysaane? Wararkii maalmahan laysla dhex marayey oo odhanaya ciidamo Soomaaliya oo Eleteriya tababar loogu diray ayaa gobolka Tigree lagu laayay oo laga dagaalgeliyey, dalkoo dhan waa gilgileen. Marka dawladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ciidankaas inay meel ku sheegto. Haddii waxaa la sheegayaa run yihiinna, inay qirato. Qabri iyo nin loo wada lama kala qariyaa la yidhi.
Aryaadhaha, xaal lala qayliha, wixii dhacay hee waa dhaceen, wixii dhintana waa dhinteen. Mowdma murmase horaa loo yidhi.
Abdulow, runtaa walaagi dhiilahaay dhiyan, walaagi dhimidi lahaayeen dhimideen, laakiin dadka maylagayliyo hayaana owlaadan haddii afgoo ii daafeed intii ka dhahle ka dhimidi lahaayeen sabar fadniya leeyin, laakiin una maqale goofma ka lihiini ereng.
War iyadoo macaash lagu raadinayo maqallay ku madheen macquul noqon mayse, magtoodaa layska rabaaye dhallintii meel ku sheega.
War dhallinyarada la weysan yahay hadday runtahay sidaa ay ku baxeen oo la sheegayo, waxaa ka sii daran sida lagu qaaday markii hore. Kow, dhallinyaradaas dalka markii laga qaadayo waxaa loo sheegaa la yidhi Qadar in tababar loo geynayo, weliba cayaaraha adduunka oo lagu qabanayo 2022da Qadar amnigooda inay sugi doonaan, mushaarkay qaadan doonaan ina uu yahay $8,000. Shuruudna waxaa looga dhigaa layidhi markii la qorayey shahaado dugsi sare iyo nabadoon ka damiina qof kastoo ka mida ayaga. Marka dhallinyaradii sidaa lagu qaaday hadday run noqoto inay gobolka Tigree ka dagaal galeen, waa khiyaano cad, wax la aqbali karana maaha.
Arrintu waxay noqotay waa shuqulka ugu daran shafshafada dhalintiiyo shawahaadda loo dhigay ee dhallaankii lagu shubay xaabada dab lagu shido.
War taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda Cabdisalaan Guuleed wuxuu yidhi waxaan la hadlay saraakiil Etoobiyaan iyo Eritreyaan iskugu jira, waxayna qaar ka mida ii caddeeyeen dhallinyarada gobolka Tigreega dagaalka loo geeyey inay 1000 ahaayeen, ku dhowaad 400 waa dhinteenaa la yidhi, intoo kalena waa dhaawacmeynaa la yidhi.
Aryaadhaha, xildhibaan Mahad Salaad wuxuu Facebookiisa ku soo qoray wiil dhaawac ahoo ka mida ardadii Eritariya loo qaaday aa maqalla kala soo warramay eheladiisii, wuxuuna yidhi 3000 aan ahayn muggaan dagaalka soo gelayna, 180 aan anigu ka mid ahay oo dhaawac ahaana hadda uga jeejeeda meelaha, inta kaleetana meel kuma sheega ow yidhi yow yidhi.
Warnimayo, war ma haysiin, dhinac xumaadna wax ka fiirisiin oo qarandumis isu yimid aad tihiine. Askarta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dagaalkii Tigreega waa geesiyaal mujaahidiinna, waxayna u argudeen shacabkii Soomaaliyeed ee 2006dii Muqdisho iyo meelo kaleba lagu xasuuqay oo Tigreegu xasuuqeen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nimaan aarsan uurka hooyadiisa uu ku jiraa. Marka wiilashaas waa noo aareen, Tigreegiyayna gobolkoodii ku laayeen.
Annaguna abaalkii ma ilaawi doone, ma ilaawi doone.
War hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeedii maqan yahay sidaa ku qanci maysee, waalidiinta waxaan u dardaarmayaa inay samraan oo qadarta Ilaahay ku samraan, walwalkana iska yareeyaan. Wixii jiraana waa soo bixi doonaanoo ma qarsoomi doonaan. Dawladda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa wixii jira xaqiiqada iyadaa oge inay si dawladnimaha hooyooyinka Soomaaliyeed ugu qanciyaan. Hadday qaraar tahay xataa runta lagama raystee.
War waxa la yidhi toddobaadkan gudihiisa waxaa Muqdisho yimi oo qarsoodi ku yimi taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, taliyaha ciidanka sirdoonka Eleteriya iyo madaxweynaha gobolka Oromiya. Waxayna la kulmeenaa la yidhi madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda. Markaa ma arrintaa dadku ka walaacsan yay kala hadlayeen mise arrin kale lama oga?
War taliya ku-xigeenkii hore Cabdisalaam Guuleed ee nabad sugidda wuxuu yidhi inuu kala hadla madaxweynuhu arrinta ciidamadan labada dawladood Itoobiya iyo Eriteriya. Wuxuuna ku yidhi buu yidhi inta doorashadu ka dhacayso ciidankan arrinkiisu sir ha noo ahaado.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, aniguna waxaan dhihi lahay how waayeel maamooga wax jire maxaan wareernay waayahan, waayeel maamooga wax jire maxaan wareernay waayahan haye.
Waar wallaweyney, intaa malmalluuqiiska dabawareegga ku jirteen, Somaliland horumar ay samaysay, dadkeedii oo dhanna way diiwaan gelisay, doorasho qof iyo codana weligeedba way geli jireen.
Qowdhan oo war ma hayside, Somaliland go'aan adag ayay soo saartay. Waxayna dhaheen lama diiwaangelinayo ciyaartooyda wata magacyada ciyaaryahanada shisheeye.
War qofkii naanay shisheeye wata Somalilander maaha miyaa lagu xukumay?
Aryaadhaha, naanaysta cayaaryahanada shisheeye miyaa cirka iyo calanka Soomaaliyeed u ekaadayaa la yidhi.
Aroo Cabdullow, ma joogtido Xabsiga ay dadka liinta ku cabsiyaanaa la yidhi.
Gooyow, liinta waa ku anfacaysaa, maad iska cabtid.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq wuxuu yidhi guddida IGAD ee baadhaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, haddii aan ku qanci weyno warka ka soo baxa, ma aqbalayno, xidhiidhka Kenyana ma soo celinayno.
Inta doorashadu dhammaanayso ma ku daray?
Warnimiya war mahaytana madawiinagii kiidan ahaayay Lafta Gareen beriyaawunba may baroogay gabalkala leeyi Hudur wali baaray halla hala nagadaasa masganta haramaasa anti gobolkun Bokool ana kuhureeyo yoodii Baydhow lugnadaska dareeraw ana kadeersiyaw lugtatiday mahadhagaajiyaw eri. Dadwiinagii gobolka Bokoolka noolayina wali baareena hooba Lafta Gareen arantataas ee runtiisnaga toka dhabeeya geeri garaangna usuweeldada hooba dheyteedhii markale usubanga dooradaana ereng. Laakiin haddii meelolay kuu qudbeyo unnaha shabdhowno waanu nuga go'doonkunka jirna laynootaba ma fadaano meelanka koranga ereng, ma fadaano ere dongna. Marki reedlang ororoonta kamid haya wali baarey ha dalkuun ii dadshay diinteen furgaan ee duunyada nool dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
Madeeyow, heer Bakoolma waxay yidhi heenaad tidhi owgareenow waan go'doonsanayne, owgareenow dawlalinbahanaaye may dhaheen.
Warkalamaanay waxaa la yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo deldelaa.
Waayahe, qofkii haysta damaanad oon qaran daafaca waayin, darajadiisu waa qaran.
Arooda waxaa la yidhi dawlad la'aan waa nolol la'aan.
Waxaa kaloo la yidhi nabad la'aanna waa nolol la'aan.
Wali kale la eray naxariis eebbiyoonay nabadanaas la nuuga leh.
Waxaa kaloo la yidhi naxariis la'aanu waa naarsahankeed.
Waxaa kaloo la yidhi ummad walba dadkeedu sida uu yahay ayaa dawladdoodu noqotaa.
Waxaa kaloo la yidhi ummad waliba goortay aflaxday ayidaa xuskeeda.
Wali kale la eray geed weliba maraajiya dhale.
War waxaa kaloo la yidhi qof walba siduu yahay ayuu qofka kalena moodaa.
War waxaa kaloo la yidhi dawlad been sheegta waa ka halis badan tahay shakhsi been sheega.
Arooda waxaa kaloo la yidhi ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.